بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. ومناسبة قالية، ومناسبة ay habboon tahay in lagu farxo, waa munaasabad mudan in Ilaahay subxaanah wa tacaala loogu mahadnaqo, waa munaasabad mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo macallimiinta, maamulayaasha, musheekhdii iyo culimmadii iyo walaaladii ka shaqeeyey munaasabaddan inay hirgasho, in loo mahadnaqo waalidiinta habeenaya maalinba ku dadaalaya inay carruurtooda ay xafidsiiyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, in loo mahadnaqo oo loo duceeyo carruurta iyaguna ku dadaalaya inay kitaabka Ilaahay jalla wacalaa ay xafidaan. Camalkan hirgelintiisu sahl ma aha. Wuxuu ku hirgeli karaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala awalan la baryo, waayo towfiiqdu Ilaahay xaggiisa jalla wacalaa ayay ka timaadaa. In lala yimaado ikhlaas oo camalkan lagu daadaheeyo ikhlaas iyo sidqi, iyadoo lagu doonayo raallida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo uu ku hirgeli karaa in camalkani aan laga daalin ee sidii loo bilaabay loo wado, lagana dhigo camal mu'asasadaysan oo maalinkaa maanta ah ee ku shaqayn doona waayo dambe iyo guyaal badan oo soo socda, insha Allahu tacaala, sidii loola niyooday iyo ujeeddadii laga lahaa, oo ah in dugsiyada carruurta iyo waayeelka Qur-aanka lagu baro ee magaalada Seattle ay ka mudoobeen taxta madallatin waaxida. Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa asaluhu biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilaahay camalkan barakeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqu siiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigo camal midho dhala, dadkii ka qayb qaatay dhammaantoodna inuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu daro miisaanka xasanaadkooga. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.